Anigoo ku hadlaya odayaasha iyo madaxda, mas-uuliyiinta, asaasayaasha urur siyaasadeedka Rajo, waxaan marka hore hambalyo halkan uga jeedinayaa dadka soo qabanqaabiyey, wakhtiga badan geliyey, juhdiga geliyey inay caawa xafladani inoo qabsoonto. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Xafladdani sharax badan uma baahna. Waxa weeye inaanu dhallinyarada Hiil Qaran oo ka kooban aqoon-yahan, indheergarad, siyaasiyiin ka kooban bulshada reer Somaliland oo dhan inaanu caawa halkan ku soo dhaweyno si ay ugu biiraan, qaybna ugu noqdaan urur siyaasadeedka Rajo oo dhowaan 25-ka bisha Maarj si buuxda loogu dhawaaqi doono. Dhallinyaradani markay aragtay barnaamij siyaasadeedka ururka Rajo, markay arkeen, si fiican u dhuuxeen ujeeddooyinkiisa loo abuuray, markay arkeen xaaladda siyaasadeed ee dalka ka taagan, markay arkeen 20kii sannadood ee democratizationkeenu socday sida ay wax yihiin, markay arrimo badan isu geeyeen, waxay go'aansadeen oo ay ku qanceen inay ka mid noqdaan urur siyaasadeedka cusub ee Rajo. Waxaynu dhammaanteen la soconnaa in dhowaan xukuumadda Somaliland ay ku dhawaaqday inay furan yihiin ururadii siyaasaddu, iyadoo tixgelinaysa, qiimaynaysa xeerarka iyo shuruucda dalka u yaalla oo ah in 10kii sannadoodba ururada siyaasadda loo furo si loo ixtiraamo in dadku ay xaq u leeyihiin inay siyaasadda ka qayb noqdaan 10kii sannadoodba. Si kale haddii loo eego, waxay dadku xaq u leeyihiin inay wax doortaan lana doorto. Sidaas darteed, iyadoo halkaa laga duulayo, waxaynu go'aansannay dhammaantayo inaan laga maarmayn in la helo ururo siyaasadeed oo cusub oo wax ka beddela siyaasadda maanta dalka Somaliland, wax ku soo kordhiya nolosha bulshada. Sidaas darteed waxaynu dhammaanteen u diyaar garoobaynaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, in maskaxda iyo muruqa iyo fakarka iyo aragtideennu noqoto mid ku midaysnaata in dalkani uu helo ururo siyaasadeed oo marka dambena noqda asxaab qaran oo marka dambena soo dhisa dowlado wanaagsan oo ka fiican kuwii hore inoo soo maray. Sidaas darteed, haddaanu nahay madaxda urur siyaasadeedka Rajo, aasaasayaasha, dadka gudaha jooga iyo dadka dabadda joogaba, waxaanu soo dhowaynaynaa cid kasta oo aqoon-yahana oo karti leh oo ururkan iyo dalkaba wax ku soo biirin kara.
Xafladaha iyo arrimaha faraha badan ee halkan maanta inoo yaalla halkan kuma soo wada koobi doono. Si gaaraynu wada hadli doonaa, si guud baynu wada hadli doonaa. Barnaamijka ururkani leeyahay, aragtidiisa, siyaasaddiisa, xeerarkiisa, shuruucdiisa waxaynu soo bandhigi doonaa 25-ka March oo ku beegan maalintaynu furi doono, si buuxda ugu dhawaaqi doono furitaanka urur siyaasadeedka Rajo. Runtii tan iyo markii aanu ku sheegnay, soo bandhignay ururkan, su-aasha ugu badan ee nagu soo noqnoqotaa waxa weeye: maxaa kaga duwanaan doontaan ururadii hore jiray iyo asxaabtii hore? Waxaanu kaga duwanaan doonaa aragtida, waxaanu kaga duwanaan doonaa waayo aragnimada, waxaanu kaga duwanaan doonaa ka go'naanshaha ay naga go'an tahay dalkani inuu hore u maro. Sidaas darteed caawa iyo marar dambaba waynu sii iman doonaa. Waxaanu leenahay ku soo dhowaada ururka Rajo oo caawa wixii ka dambeeya qayb ka tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.